Maxamuud Saleebaan qabana waa aragnaa. Nin run baa idiin sheegayaa marka wiilkaa Ciise Maxamuud ee gabadha Wagardhac dhashay ee isagoo dagaalamaya oo walaaladii u hiiliyey oo cadowgu qabtay, maantana la dilay, sharaf buu ku dhintay. Niyo ninka sharaf xumada ku nool adiga weeye ee weligii ku noolaa bulaacadda ku noolaa doona. Maxamed Caliyow, run baa kuu sheegayaa haddaba. Niyo Maxamuud Saleebaan laandheera laandheera dhalay oo dhiidhiyey oo maanta Daarood oo dhan ka sharaf badan weeye oo Laascaano ku dagaalamaya. Niyow, adoo Mareexaanana ma joogtid, anna ma joogo, Geri Koombana xooggiisii iyo cududiisii ma joogta. Niyo wax yar baa ka joogo. Run baa kuu sheegaya haddaba, wiilasha adeer ee dhiiladu ka haysa dhulkooda laysku laynayo ee dhiidhiyey ee State of Khaatumo ku dhimanayo, niyow ninkii wax ka sheega Dhulbahanta u socdaa, Majeerteen uma socdo.
Absolutely, that's why anugu lahaa inaad intaan intaan ku
Xaqiiq baan kuu sheegayaa haddaba, xaqiiq baan kuu sheegayaa haddaba, Daahir Calasow iyo
Muud gali de, gari goobahan muud gali, muud gali, gari goobahan.
War hoose waa qaban baa tahay oo cuqdad baad qabtaay, muud ka gal adigu.
2 daqiiqaa noo dhiman.
Muud gal, muud gal.
Muud gal, Hadda muud galahe waayahay.
Gari goobahan muud gali.
Waa qaronow taabo.
Igu dar daqiiqadaydii, daqiiqadaydii.
Waa ugu daraa wallahi haddaa muud ka soo baxdiin.
Iyo sideed baa soo dhigaya iyo toddobaa soo dhigi lahaa haddaba. Niyo oo wiilka Harti, Harti maanta gogosha u wada taallo waa sida Absamo kale u qurux badan yahay. Absame Jigjiga gogosha u taallaa, ciidan iyo saad iyo dagaal isku mid buu ka yahay. Canfarta halkaa dagaalka maanta way ku wada dhimanayaan. Maanta Hartina gogoshaa meel u wada taallo. Maxamed Cali oo shalay haddaad taqaanay Harti laga dhex qaraabto oo xalwo laga dhex raadiye iyo waxaan oolin oo dabada loo kala dhaqo oo loo kala qoora salaaxo, niyo maanta way dhammaatay. Harti iska dhaafe, Koombe niyo weesadaa u dhowran maanta Laascaanayna fadhiyaan, wayna dagaalamayaan. Halkaa waxaan ka caddaynayaa anoo weliba boqorkii Daarood ah, wiilka Majeerteen ee Laascaano ku dhintay ama ku dhaawacmay ama uu cadowgu qabtay, ninkii wax ka sheegaa waa nin Dhulbaanta u socdo sida caadigaa. Niyow kii Ogaadeen ee shalay kula falanqaynayana nacaladii ha ku dhacda. Niyo anaa hadda kule ay dhalay oo inagumeeda oo hooyadii wasa buu ahaa, kumana raacsanin annagoo Ogaadeena. Niyo ninkii Ogaadeena ee falanqeeya wiil mujaahida ee Laascaano wax ku soo gaareen, no, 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 adeer, mujaahidiin sharaf la weeye. Wiilashaana naftoodii guriga hooyadood bay ka soo baxeen, gabdha cadcado ay qabeen bay ka soo tageen, inay dhintaan bayna ugu talagaleen. Niyahow meeshan Daahir Calasow oo Irir Samaale Muqdisho intuu dad shiriyo raba inuu Irir Samaalo biyo maalkii aashala biyaha ka gadaysay, biyaha maanta tabar leh oo Dhulbaanti wax ka taraya. Daahirow, no, Habargidir Laascaano waxay ka tahay niyo wadani, wayna ku dhimanaysaa meydka Habargidir.
Way ka dhacday, iska dhig marka.
Sug, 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 adig waa kasoo dhex gasheen.
Waa igu daraysaa haddana sagaal baa.
Waa kasoo dhex gashay, waa ugu daraya, ani waxba igama gelin.
Sagaal soo dhigaya, sagaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Muud gala. iyo Sideed oo soo dhigaya, haye, ku soco.
Wiilka de sideedii hadda ba dhacaysaa, wiilka laandheeraha ah ee niyow asoo dagaalamayo habrihii uu Daahir Calasow buunbuuninayay gus la daba taagan ay dhalfadu xabad kaga dhacday, inaa guskiisa falanqaysaan cid idinku taageersan male. Mujaahidiin, mujaahidiin dhashay oo niyow Majeerteen aan Daarood ku jirin, niyahow adigu waxba kama dhigi kartid. Anaa hadda kule Maxamed Cali ow, Mareexaan baan muuqanayn, Ogaadeen baan muuqanayn, Maxamuud Saleebaan aan Majeerteen ku jirin maba ehi baa dhaanta suwaaqroonkan taayirada gubayo iyo oryaha orod tolkaa waa dagaalamay. Eyow eygu dhalay meeshan afkaa taagine oo irir iyo halla uunsanin. Niyow dad isu tegayo aruurise, orod tolkaa raac.
Muud gali, muud gali, ar muud gali, baasta muud gali, ar muud gal, doqoyo. Muud gali, ar Daahir, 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 Daahir ha ku ordin.
Muud gala.
Sida sida macallin.
Miidi siinin, miidi siinin, suga, muud gala, muud gala horta, muud gala, anaa idin siinaya daqiiqadahe, suga bal idinka iyo sagaal baa qaadanaysaa, suga waa daqiiqada Daqiiqadii dhexdaalka waaye, daqiiqadii dhexdaalka waaye, waa ujeedin googoosiga 5 daqiiqo waaye iyo sagaal baan ku siinayaa iyo waxa waaye 34 baa iisoo dhigaysaa, dhib ba lahan.
Daahir buu ku ordaysaa markay dhamaysato.
Marka majini bari baan siiyaa mase Nimce waxaa ii sheegay waxaan siiyaa.
May Sida may may may, maxaad, maxaad, maxaad sida.
Ah, ii sug marka iyo marka ku dhacdo waa aad iyo aad. Marka sabuurta noo garaaca, aad baa umahadsantihiin. Waa u furaa lag sabuurta noo garaaca.
Ah, may may, ufur, ufur, ufur.
Marxalad waa adag tahay.
Ufur, dagaal xun baa bilowday, xabad baa dhacayse.
Aad iyo aad.
100 gaarsiiye mudka layka, 100 gaarsiiye, maxaa tahay?
100 gaarsiiya, 100 gaarsiiya.
100 gaarsiiye, 100 gaarsiiye, sida sida.
Subscribe-kana hala saaro, laneeraal iska dhiga subscribe-ka 101-da halay saaro kulle.
Xidigta anaa hala xidig ku siin yo boos adna iimaanka Ilaah kaa qaadi. Sida sida maxaad.
Aad iyo aad. Horta Soomaaliyey waad arkaysaan, halkan waxaa soo galay Sakariye Oji oo af Maryamo Saleebaan bari weyn ku hadla.
Maxaa de iga adkeed?
Waa ka adkeynaya, dhegeyso. Sakariya Oji baa halkaan soo galay oo af qabiil kale ku hadlay, haddana waa cararay oo af Mareexaan gowlaha hadli maayo yiri. Horta waxaan rabaa, wuxuu ku bilaabay wiil Ciise Maxamuud oo Majeerteen oo hooyadii wagardhac tahay. Fiiri, wagardhac buu ku barxay. Anaa hadda ku dhahay, fiiri, wiil wagardhac ay dhashay ama wagardhac ah oo la qabtay dunida ma dhicin, oo qori AK-47 ah, lix qasnadood wato oo la qabtay dunida ma dhicin. Annaga waxaa maan dhalin adeer, sharcood buu raadinayaa, meel uu ka yimid ma naqaano, shaqa kuma lihin, nala dhaaf. Caawa waxaad halkaa la soo fadhiisatay adiga oo ah Sakariyo, nin Ogaadeen ah, inaad tiraa anoo wiil Ogaadeen ah oo landheero ah eega oo hooyaday hebel tahay. Dhegaysa marka, anaa iskaa baraya, dhegayso. Anigoo Maxamed Cali Caseyr, landheera landheera dhalay oo wagardhac ah oo halkaan fadhiya ayaa Xamar ku doobinaya oo ku raaxaysanayo. Xabad caleelaa iyo 2 liitro caanageelna waa ay hor yaallaan. Sidii waxaan u dhaqmayaa Talyaani Rooma joogaan u dhaqmayaa. Magan cidna uma ahi, abtiyaalna magan uma ahi. Aniga anaa nafsadayda iyo sharafkayga iyo karaamadayda ku fadhiyo. Adigu haddaad hooyadaa iyo ree abtigaa ku imaanayso, marna ree abtiga aad caayayso, Urur Samaale aad leedahay, anigu abtiyaashayna caayi maayo, laakiin waxaan ku fadhiyaa magaca qabiilkayga iyo magacayga iyo reerkaygaan ku fadhiyaa. Xamarna maanta ku dhex jooga, Soomaalina wax kula qaybsanaya. Soomaalidu waxay tiraahdaa daqsu ururay haan ma buujiyo. Baya Macaan iyo Maryan Saleebaan iska dhaafay, haddaa adigu soo raacda xitaa wax macnoo ay soo kordhinayaan ma lahan, wax macno ah ay soo kordhinayaan ma lahan. Miskiin miskiin dhalaa tana hadda kuu sheegay. Ku kalsoonow qabiilkaaga, ku kalsoonow reerkaaga, ku kalsoonow xaniyahaaga. Ha ku kalsoonaanin wiil waa la dhalaa, abtiyaal laguma faanee, reerka ku dhalaa lagu faanaa. Inaan laandheera laandheera ah dhalay ahay oo mirlibaax ahay adaaba ii qiro. Waxaa tiri wiilka Ciise Maxamuud oo gabadha waardhaceed dhashay, bahaldilaha Daarood inaan ahay, libaax libaax dhalayna ahay. Adaa sheer ood halkaa ka siiyo bixiyey oo ii qiray inaan anigu ahay Ciise Maxamuud, inaad ugu baraxday oo Ciise keliya u deen weyday. Soomaali waa aragtaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dagaalkii meesha ka socday, ma nimankii Dhulbahante ee shalay tokacay ee wiilal iyo gabdha ahaayoo dagaalamayay, nina lagama qaban, dhibaatana looma geysan, taageero Soomaalina way haysteen. Laakiin markay Barya Macaan soo gashay Maryamo Saleebaan, Isaaqu waxay cunaan qaadka la yidhaahdo qodaha. Bal Ilaahay baa ninku dhaariyay, gabar barida intaa la eg tahay oo ku hormarayso oo laafiyoonaysa markaad aragto adoo qaad ka dhargay, dee maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Nimanku waa kacsadeen. Sakraan Gaysdiir baa qirayo inay jabeen. Laa ilaaha ila Allahuma Axmed rasuulullah. Ilaahu haa iyo may hanaga wada Gaysdiir, Ilaahu haa iyo marya. Waan jabnay, habqan baan nahay, waan soo jabnay. Maanta lix iyo lix gaari oo Ciise Maxamuud ah iyo shan gaari oo Cumar Maxamuud oo carar ah ayaa laga soo yaa garow cararo joogo oo lasoo celinaya, odayaasha soo celinaya. War waxaani Daarood laguma matali karo, war waxaani hartinimo laguma matali karo, waa ceeb meesha taallo wey. Anigana midda aan kugu qiraya waxay tahay, ayaguna ay qireen inay jabeen oo ay noqdeen haad geed waaye bashaq barida dhaq waata qadar qadar qaran ay leedahay. War ma jeertaanow qarankan barida weynow, war baridii baanan kaga soo tagnay, war kubkii baanan kaga soo tagnay, camankii baad nagu haysataan.
Acuudu.
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Camankii baad maanta gabadhii qadar qaran ku haysataa, waata hadda halkaa ka hadlayso. In adeero waxa aad caawa sallada ku wado waa waxaan anigu ka hortaagana. Fiiri, I am markaan ku leeyahay anun Mareexaan uga dhacaan markaan ku leeyahay aniga, fiiri, cabsi ay Sacad ka cabsanayaan bay hal magaalo igu dhiseen intay dadkooda soo kaxiyeen sidii dan wadaagtii iskaa wax u qabso bay hal magaalo igu dhiseen. Wallahi inaan been kusha saaxo si aan Sacadkaa uga difaaco oo wallahi peacekeeper baan ahay. 100, 250,000 baa dekada Boosaaso ka qaataa oo sheere si aan Sacadka Daar Caliso uga celiyo baan wallahi ku qaata. Anaa hadda kuu sheegay, ninka aad leedahay saaga Majeerteen ma ihibaa dhaamo hal magaala macal ayaga wixii Gaalkacyo joogta soo baxeen, mid jiingad keeno, mid iskuul dhiso, mid ceel qodo, mid bineeyo. Markaasaa inta lay dhisaa la soo deg halkaas soo gal, naga difaac nimankan. Ninka noocaasaan horta anigu ah ninka saaka peacekeeperka $250,000 cash ah bisha markay 26-ka tahay qaadanayaan ah. Waxaan ku qaadanayna waa Daar Calisogo aad leedahay halkaas saaran baan ku qaadanaya maalinta ay magaalada
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Ma dhicin, ma dhicin.
Okay, khusuusiga, khusuusiga, khusuusiga.
Waa kaa dhacday.
No, khusuusiga noo sida aniga Daahir Cali noo sida.
Tobanka hala xirto.
Sii daay.
Marka hala xirto.
Ma maqlaysaa Yubosow? Yubosow, 2 daqiiqana sii dayna argacliyo khusuusiyada aniga Daahir Calasow.
Okay.
Sii daa, Daahiro.
2 daqiiqo siina marka way hay.
Labadu waxay tahay.
Ma tas waa sii daynaysaa? Sii daa, fasax, fasax.
Qabiilkiisa ku dambaacay.
Fasax. Sii daa, sii daa.
Aan leeyahay horta hadal waxaan ku bilaabayaa Boqor Sakariyooji maalintuu gacan gala waa markuu barida weyn ee Maryam Saleebaan isla difaac. Adeer, nin qooraha gacanta ku haya oo 3 kiilo qaada cunay iyo gabadh bari weyn ciddii dhex gashaa waxay ka heshaa iyadaane. Wuxuu yidhi qaad qaade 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 la qaad baa xigta. Adeer, meelo badanoo difaacataa jirtay, barida ma difaaca Sakariyo horta halka ka joog. Kow waa kow. Ta labaadna, ninoo boqor qabiilaa tahay ee gabadha ku dhashay Habargidir keliyaha isku hadlayn markaa imaanaysa Xamare, xaniyahaagana isku hadlayn sidii ninkii Maxamed Cali, oo inaad nin adiga baarka saraha ogaadina tahay ogow, oo cidna kaa xigin caasimadda iyo dowladnimadaba oo ra-iisul wasaarahoodii aad leedahay. Hanyaraana kaa muuqata, hanyaraantaas waa ka weyneed. Wuxuu yidhi wiil reer Boosaasoda waxaa la yidhi islaan waxaa dhashay Marya Saleebaana. Dabeet waxaa dhihi jiray subaxdii ina dhilo, ina dhilo, ina dhilay, wuu eryadaa qofkiina tuuriyo wuu daala asuu yidhi wallahi loo badaa markay dhalata. Waxa weeye adeer, majeerteenkan laisku raaciyey iyo nimankan gaar ahaan Maxamed Saleebaanku inay wada bari weyn yihiin, inay wada suuroonayaan, in markay xabadu dhacdo ay shuban iyo kaa isku darayaan, adiguna ma difaaci kartid, qof kale lama difaaci karo. Tan kale waxa weeye hal baabuuray qabsadeen isku haystaan Dhulbaantoo dhan, Dhulbaantoo dhan hal gaari bay isku haystaan la yidhi. Marka qaranka iyo hal baabuur qole isku haysata ma tartami karaan. Waxaa kaloo ku sheegayaa nimankan reer Sheekh Isaaq Ilaah burjigu siiyey, cid kasta waa ka adag yihiin. Isaaqo cid kasta waa ka adag yihiin, wabaa bay ka siinayaan. Bal iminka waxaa Hiraa ka dhacay nimankii, waxaa Hiraa ka dhacay, bal arag. Wallahi Dhulbahantuhu Isaaqo way iska rireen, xoogaa si fiican bay u dagaalamayeen maalintay gabdho qasli qabo oo Maryan Saleebaan u tegeen.
Maxaa ku dhacay? Hore loo maqlay Daahirow, hadda codkii baa wuxuu kaa noqday digir kaa noqday meegii baa.
Hadda ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlahaa.
Hadda fiican yahay.
Hadda okay wa, hadda okay wa.
War nimanka Dhulbahanto way dagaalamayeen oo xabad bay ridayeen oo si xariifnimaa bay u wadeen, Isaaq waa iska caabinayeen. Maalintay gabdhihii Maryan Saleebaan oo qasli qabo u tegeen, maalintaasay bahasha ku xumaatay. Waa la shaasheeyey dagaalkoodii, siduu Maxamed Cali sheegay, waa la shaasheeyey maalintaas ka hor. Xitaa gabadhii Fiimo Quujaa soo qortoo tiri intuu Majeerteen noo iman ka hor Dhulbahantow sharaf iyo cisi baan lahayn, dagaalkan waa socday. Haatanna waxay yidhi nimanka markii dhow carradu way xumaatay. Marka Sakariya ojiyow, gabar bari weyn, bari weyn, bari weyn oo naaxday oo markay socoto bidixda ka laafiyooto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ka difaaci karin nin reesha Isaaqa oo 2 kiilo qaado ina gaafana ah soo cunay iyo mid Hawiyaha oo digir cunay, labada kuma difaaci karti. War iska ilaali xayliye, waxaa jiraba sideedaba aan la kala dhex gelinba laba isku socota gudaha yaqaan waa isu guuxaane. Marka laga xaajo qaadanayo dadkan wada barida weyn, haddaa is tidhaahdo difaac, ceeb baa kaa raaci. Yaa kolkii nin ka tagoo taraada lawaabaa la oran jiray, ma duushaabaa dhowr jeer sidii Majeerteenka u hiiliyo. Waana waa ogeysiin 74 wixii ka raacay iyo Habeen Gidirtii habeen horna Majeerteen u hiiliyo maagay, waa la meheriyey. Marka annaga da boqorkii Majeerteen baa halkaa dhiiqi galay iyo boqorkii Ilahay kuma sabadiya Daarood baa halkaa dhiiqu galay, labadaba waan dhibaysaay. Maryan Saleebaan ha laga dhidhiibsado, si edab leh ha loo joogo social media. Social mediahu mataqaanaa boqor buu leeyahay, waa Daahir Calasow. Hogaamiye ruuxiyuu leeyahay, waa Daahir Calasow. Waxa weeye waxaan sheegnaa shaqeeya, waxaa sheegtaanna waxba kama jiraan weeyaanaaniin. Marka qaranka barida weynow
Way ka dhacday, way ka dhacday, way ka dhacday.
Way kaa dhacday.
Muudgal, muudgal, anaa hara marka. Muudgal, muudgal, maya, nin waa safmara. Muudgal, muudgale marka Yuboso, marka muudgale Yuboso, marka muudgale waa safmara weye, baash waa safmara weye.
Laba ninaa soo gala Saciid, laba nin ina soo qabto waa dee nin Majeerteen ina soo qabto waa.
Bale ku qabso.
Siciid laba nin.
Way walaa saarik bacdaa no.
Ma nimcaanta, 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 inaad nimcaanta.
Kaas waxba gale.
Inaad nimcaanta, inaad nimcaanta ay ceeb weeye. Inaad nimcaanta ay ceeb weeye. Maxaa khaldan? Warar Daahirow de.
Ma fadhiisan kara waa yahay, ma isaa la weydiinaya.
Maya, ha hadle horta, mud horta de, maya, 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 nimcaan kaasoo.
War ninkaas markuu ninkaas yo ne meeg markuu ninkaas dhamaystay soo dhib.
Ah, maya, garaadka.
No, de waad nala joogtaan, laga daay koolka in maadeereen qofkan iyo isagoo waadna daawanaysaa.
Maya, Maxamed Cali, maya, Maxamed Cali, ceeb weeye de.
Kaa Jabraa'iil ugu qoran tahay naga tuur. Ee jini bari, jini bari.
Wareer, ma lay maqlaya horta?
Warar yaa mudgal, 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 mudgala, mudgala.
Hay.
Nimcada marka.
Hay, jini bari, waxaan ku siinayaa.
Maya, garaad, maya, garaad, mudgal, garaad.
Waa ku maqal hal mar is horta is waa ku siinayaa jini bari, nimcaana wareysanaya. Nimca, hay, maxay dhahay?
Ha hadlo ninka Majeerteen, jini bari ha hadlo. Jini bari waa nin Majeerteena.
Usii daa.
May waa sii.
Kadib baan hadlayaa, usii daa. Waxa weeyaan kool bay soo galeen iyo qofkii daawanaya ay soo wacaya, ka waran adeero.
May, waa ku soo celin lahaa codkaaga uu kugu soo laalaabanaya, dhib malaha.
Warba sakriyaha.
Okay, baan sii daa.
Wani kan ogaadeen baa la tuuraya, haddii wax la tuuraya horta mudgal de, kanaa la tuuraya haddii wax la tuuraye ikaadiya.
Okay, jini bari hadda ku sac marka way.
Kan girka bahalka hasan waa nagu waa shariicadii dhadhan male.
Maya, walaala, muud gala, baasriin baa tiini, muud gala.
Mudgal de, warar garaadka daaya, warar garaadka daaya.
Kan reer Maxamed kee laangaabkaa tuure Daahir Cali Sow ee dumarka caaya tuurkan.
Ee, qolka kireysta waye, qolka kireysta.
Mudgala, mudgala, horta mudgala, maya, maya, horta.
Maya, cid lama tuura, cid lama tuura, akhyaara baa tiini.
Anaga dhinaca Allah hooyadaa ku yaala wadna daawanaysaa, waxaan maxaa ka qaldan horta soo wacaya?
Kireysanaya ilaa hadda wuxuu kireysana ma arka daalo faankiisa ku dhamaatay. Ninka Majeerteen kula saaxiib waayaan faankay bareen sakriyojiga ahaa.
Usii daa yo jini bari.
Jini bari, jini bari iyo kow ka qaado marka waye, daqiiqada waa dhamaan rabtaa.
Aniga aan ku baro. Yubosow, aan ku baro. Waxaad leedahay Sicid laba nin, Sicid laba nin.
Ayaa muud gal gal marka, muud gal, muud gal.
War Sicid laba nin, war Sicid laba nin waa horgol.
Daqiiqada waa ku bilaabatay.
Salaamaan. Ha.
Waa ku bilaabatay.
Ikaadi. Horta aad baa idiin salaamaya laandheerayaal. Sakri Ojey oo ogaadeen weeye, ilaa caawa hadda wuxuu la qaylinayo oo horgal la yahay waa Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen. Wani anaa Majeerteen aniyahow fucking dhalay oo Majeerteen oo Suwaaqroon oo Aadan Cabdiraxmaan oo Reeyonis oo BR aniga ah. Waxyaalaha maanta laga hadlayo ee dhibaatada ka taagan Laascaano, dadka hadda meesha saaran, wallahi waxaan ku dir wiilashaan maanta baryaha waaweyn ee meesha lagu soo qabanayo. Waxaan aad uga xunnahay oo aan baaq diraynaa oo adiga inaad ergacli aan kuu sheegaynaa adoo horgal Maxamuud Saleebaan ah. Waxa hadda meesha la saaran tahay waxaa weeye hal libaax oo mataqaanaa Majeerteen kusoo diraan, Maxamuud Saleebaan kusoo diraan, weliba Maxamuud Saleebaan cid kusoo diraysa ma lahan. Halkaasaa fadhinaysaan niyahow. Dadka meeshaan ka hadlaya qadiyadda Dhulbahante, annagu waan aaminsannahay niman tolkood u dagaalamaya, Daarood ay wada saaran yihiin, loo wada baahan yahay in meeshaas laga dagaalamo, idoorna laga saaro. Ciddi dar ma lahan. Aniga iyo Maxamed Cali waxaan ka hadlaynaa, war Dhulbahanta waa dagaalami jiray, Dhulbahanta qori weligiis buu qaadi jiray. Niman Daraawiisha weeye, xabad sida loo rido, qof sida loo dilo yaqaana weeye. Maalintii ay Maryan Saleebaan timid, wiilal barya waaweyn ay yimaadeen, meeshaas wixii ka dhacay waa la arkay. Daarood maanta ceebta uu qaayibay, dhibka maanta haysta Daarood, xumaatada maanta lagu soo qabanayo. Nimcaan wuxuu yidhi weligeed baa nin la qaban jiray. 21 wiil oo Maxamuud Saleebaan oo weliba Cumar Maxamuud ah, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaal lagu qabtay ii sheeg. Hal hal la qabto, laba hal la qabto, saddex hal la qabto, ilaa shan qof hal la qabto wala laga caliy, taas waa macquul. Laakiin 21 qof ba hal maalin lagu qabanayaa, inaan taasna anna ma qaadanayo, Daahirna ma qaadanayo, Maxamed Calina ma qaadanayo, Yubosna ma qaadanayo. Labadiinu qaata. Kabtan Ayuub hadda hadalkuu ku hadlay uu leeyahay dagaalkii waana looga raayay, baabuurtii lasoo qabsaday bay Maxamuud Saleebaan ku qabsadeen wiilashii Dhulbahante. Dhulbahantii iyo waxay ka bilaabatay mataqaanaa Maxamuud Saleebaan. Xaalad baa halkaa ka taagan. Shalayna waa la arkayay wixii taagnaa. Khaatumaa la istaajiyey, Dhulbahanta meel bay istaageen. Wiilashii diidanaa oo wiilal Maxamuud Saleebaan ah maanta dhibaatada maanta Dhulbahanta haysata wiilasha u geeyey oo baabuurtii lagu qabsadayna waa Maxamuud Saleebaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin iyo xiidda bangaalle ma wax laga aamusaa? Nobody ka aamusaya ma jiro. Niyo qabyaaladu, niyo fiiri, qofku qabiil waa qabiil. Argacli in adeerkay waa tahay, halkaasaa fadhidaa. Laba qadyad baan kala leenahay. Adna waxda Adna waxbaad aaminsan tahay, anna waxbaan aaminsanahay.